Takhalusto calaamada baaqa, caadadu kama bilaabmi doonto asaaska. Haddii aad yarayso damaca jamashada, ma dareemi doontid dhiirigelin kugu filan oo aad ku dhaqaaqdo. Haddii aad dhaqanka ka dhigto mid adag, ma awoodi doontid inaad samayso. Haddii abaalgudku qanci waayo rabitaankaaga, ma haysatid sabab aad mustaqbalka ku soo celiso dabeecaddan. Saddexda tilaabo ee hore la'aanteed dhaqanku ma iman karayo, afarta tallaabo la'aanteedna dhaqanku soo noqnoqon maayo. Wareegga caado: baaqa, jamshada, abaalmarinta, jawaab celinta. Jaantuska 6 afarya marxaladood ee caadooyinka waxaa sida ugu wanaagsan loogu tilmaamay inay yihiin wareegga jawaab celinta. Waa wareeg maran oo ku socda daqiiqad kasta 0 0 noloshaada ah. Wareegga caadooyinka ayaa had iyo jeer sawira deegaanka nagu xeeran oo saadaaliya waxa dhici doona marka xiga, oo samaysa tijaabinta jawaabo kala duwan oo wax ka barta natiijooyinka. Isku soo wada duubo, waxaynu dhihi karnaa baaqu wuruu kiciyaa jamashada, hamiguna wuxuu nagu kalifaa inaan ka jawaabno, jawaabtuna waxay ina siinaysaa abaalmarin, abaalgudkuna wuxuu qanciyaa hilowgeena, aakhirkana waxay noqon doontaa mid ku xiran baaqa. Waxa ay wadajir afartan tilaabo u sameeyaan neurological feedback loop, wareegga quudinta jawaab celinta. Baaqa, jamashada, rabitaanka, jawaab celinta iyo abaalmarinta. Waxaa raaca tilmaanta baaqa, rabitaanka, jamashada, jawaab celinta iyo abaalmarinta. Ugu dambayntii waxay awood kuu siinaysaa inaad samaysato caadooyin toos ah. Wareegan waxaa loo yaqaanaa wareegga caadooyinka. 7 7. Habkan afarta tallaabo ah ma dhaco marmar, laakiin waa wareeg jawaab celin ed feedback joogto ah oo shaqeeya ilbiriqsi kasta oo nolosha ka mid ah. Xataa hadda. Maskaxdu waxay si joogto ah u baaraysaa deegaanka ku hareeraysan, waxayna saadaalisaa waxa dhici doona markan aan joogno kadib. Wuxuu tijaabiyaa jawaabo kala duwan, wuxuuna wax ka bartaa natiijada. Howlaha eber eber dhan waxa ay ku gabagaboobayaan qayb ka mid ah ilbiriqsi, waxaana u adeegsanaa si joogto ah dhowr mar annaga oo aan dareemin wixii dhacay ilbiriqsigii hore. Qaybahan afarta ahna waxa uu kala qaybin karnaa laba marxaladood: marxaladda mashaakilka iyo marxaladda xalka. Marxaladda mashaakilka waxa ay ka kooban tahay baaqa iyo jamashada. Iyada baadna ka dareentaa inuu jiro wax isbeddel u baahan. Marxaladda xalkase waxa ku jira jawaab celinta iyo abaalmarin, taas oo aad ku dhaqaaqdo oo aad gaarto isbeddelka la doonayo. Marxaladda mushkiladda 1. Baaqa 2. Jamashada. Marxaladda xalka 1. Jawaab celinta 2. Abaalmarinta. Dhammaan dhaqankeena rabitaanka ayaa nagu kalifa xalinta mashaakilaadka. Mararka qaarkood mushkiladdu waxay ka dhigan tahay in aad dareento wax wanaagsan oo aad rabto inaad heshid. Mararka qaarna waxa ay ka dhigan tahay dhibaato aad dareemaysid iyo xanuun, welibana aad rabtid inaad ka takhallustid kana badbaadid. Si kastaba ha ahaatee, labada dhanba, caado kasta ujeeddada laga leeyahay waa in la xaliyo dhibaatooyinka aad la kulanto. 7 8. Jadwalka hoos ku xusan waxaad ka arki kartaa dhowr tusaale oo ku saabsan sida ay arrintaas kaga dhex muuqato nolosha waaqica ah. Ka soo qaad inaad qol mugdi ah gashay oo aad badhanka nalka shiday. Waxaad samaysay caadadan fudud marar badan oo weliba ay dhacdo hawshan adiga oo aan ka fikirin. Afarta marxaladoodba waxaad ku martaa ilbiriqsi ka yar. Rabitaanka falka ayaa ku dhaqaajinaya adigoon ka fikirin. 1. Marxaladda mushkiladda baaqa, moobilkaaga wuxuu soo saarayaa gariir si uu kuugu wargeliyo in uu ku soo gaaray dhambaal cusub oo qoraal ah. 2. Jamashada, adigu waxaad doonaysaa inaad ogaatid fariinta uu dhambaalku sido. Marxaladda xalka 3. Jawaab celayn, waxaad qabanaysaa taleefanka, waxaadna akhrinaysaa dhambaalka. 4. Abaalmarin, jamashadaada ayuu raaligelinayaa dhambaalka. Qabashada telefoonku waxa ay la xiriirtaa dhawaaqa guuxa telefoonka. Marxaladda mushkiladda 1. Baaqa, waxaad ka jawaabaysaa dhambaal email ah. 2. Jamashada, waxaad dareemaysaa culayska iyo cadaadiska shaqada, waxaadna gahansanaysaa inaad hawsha ku khasban tahay. 3. Marxaladda xalka 4. Jawaab celayn, cidiyahaaga baad ruugaysaa. Abaalmarin, waxaad jamashada ku raaligelinaysaa yaraynta walaaca. Cidiyaha ruugidaadu waxa ay la xiriiraysaa jawaabta dhambaalka emailka. 7 9. Marxaladda mushkiladda baaqa, hurdada ayaad ka soo toosaysaa. Jamashada, waxaad isdareensiinaysaa baraarug. 5 0 0 jeed iyo marxaladda xalka jawaab celayn, waxaad cabaysaa koob qaxwo ah. Abaalmarin, waxa aad jamashadaada ku qancinaysaa inaad soo jeedo oo aad baraarugsan tahay. Qaxwo dhamidda waxa ay la xiriirtaa soo jeedkaaga. Marxaladda mushkiladda baaqa, waxaa kuu soo carfaayo rootiga foornada mar aad maraysid waddada ku dhow goobtaada shaqada. Jamashada, waxa aad jeclaysanaysaa inaad xabad doolsho ah aad cuntid. Marxaladda xalka 2. Jawaab celayn, waxaad iibsanaysaa doolshe, waadna cunaysaa. Abaalmarin, qancinaysaa inaad dareemin nasasho. Raadintaada baraha xiriirka bulshada waxa uu la xiriiraa dareemidaada ka wahansiga u tallaabo qaadka shaqada. Marxaladda mushkiladda 1. Baaqa, waxaad ku dhex socotaa qol mugdi ah. 2. Jamashada, wax inaad aragtid baad doonaysaa. Marxaladda xalka 1. Jawaab celayn, waxaad riixaysaa furaha nalka. 2. Abaalmarin, waxa aad jamashadaada ku qancinaysaa inaad wax aragtay oo ilays heshay. Shidida nalka waxa uu la xiriiraa inaad ku dhex jirtid qol mugdi ah. Markaan qaangaar noqonayno, waa dhif ogaanshaha caadooyinka nolosheenna horseeda. Dadka intooda badan xitaa kama fikiraan xaqiiqda ah inaan bilowno xirashada kabo isku mid ah maalin kasta.
Ama aan ka jarno korontada mishiinka rootiga isticmaal kasta kadib, ama aan mar walba xiranaa dharka raaxada oo iska siibnaa dharka shaqada marka aan ka soo laabanno shaqada oo aan soo gaarno guriga. Tobanaan sano oo barnaamij maskaxeed ah kadib, waxaan si toos ah ugu dhex milanaa qaababkan gaarka ah ee fikirka iyo samaynta. Afarta xeer ee lagu bedelo dhaqanka cutubyada soo socda waxaan ku arki doonaa marar kale iyaga oo soo laalaban sida ay marxaladaha baaqa, jamashada, jawaab celinta iyo abaalmarinta ee afarta ah u samaysaa ku dhowaad wax kasta oo maalinla ahaan aan u samayno. Laakiin inta aanaan taa samayn, waxaa loo baahan yahay in afartan marxaladood loo bedelo qaab la shaqayn karo oo aanu ku dhisni karno caadooyinka wanaagsan, kuwa xunna aan kaga gudbi karno. Qaab dhismeedkan waxaa loo tixraacay oo la siiyey magaca ah xeerarka afarta ah ee lagu bedelo hab dhaqanka. Waxa uu bixiyaa xeerar fudud oo loogu talagalay abuurista caadooyinka wanaagsan iyo tirtirida kuwa xunxun. Waxaadna ka fakari kartaa xeer kasta inuu la mid yahay kabaal saameeya habdhaqanka aadanaha. Markay kabaalayaashu meelsan yaalaan, habka caado dhisidda waxa ay ku idlaanaysaa dhibaato la'aan. Laakiinse marka ay yaalaan meel khaldan, arrinta in la sameeyo waxay ugu yaraan noqonaysaa wax mustaxiil ah. 8.1 Sida loo dhiso caadooyinka wanaagsan. Xeerka laad, baaqa, ka dhig mid waadax ah, aan mugdi ku jirin. Xeerka laba aad, jamashada, ka dhig mid soo jiidasha leh. Xeerka saddex aad, jawaab celinta, ka dhig mid sahlan. Xeerka afar aad, abaalmarinta, ka dhig mid lagu hamuun beelo. Waxaa suurtagal ah in aan sharciyadan qaab ka duwan aan u isticmaalno si aan uga takhalusno caadooyinka xunxun. Sida looga takhaluso caadooyinka xunxun qaabka ka duwan xeerka laad, baaqa, ka dhig mid qarsoon ee aan muuqan. Qaabka ka duwan xeerka laba aad, jamashada, ka dhig mid aan soo jiidasho lahayn. Qaabka ka duwan xeerka saddex aad, jawaab celinta, ka dhig mid dhib badan. Qaabka ka duwan xeerka afar aad, abaalmarinta, ka dhig mid aan lagu hamuun beeli karin. Waxay ahaan lahayd mas'uuliyad darro dhankayga ah inaan ku been hawaaso in afartan sharci ka dhigan yihiin qaab dhismeed dhammaystiran oo lagu bedelayo dabeecad kasta oo bini'aadamku leeyahay, laakiin waxaan uun filayaa inay taasi ku dhowdahay arrin la aqbali karo ugu badnaan. Sida aad 8.2 dhowaan arki doontid, afarta xeer ee bedelidda hab dhaqanka ayaa lagu dabaqaa ku dhowaad goob kasta, laga bilaabo ciyaaraha ilaa siyaasadda, fanka ilaa caafimaadka, majaajilada ilaa maamulka. Sharciyadan waa la isticmaali karaa iyada oo aan loo eegin caqabadaha ku horgudban. Loomana baahna xeelado gebi ahaanba ka duwan caado kasta. Mar kastoo aad damacdid inaad wax ka beddeshid dhaqankaaga, waxaa si sahlan suurtagal u ah inaad isweydiisid su'aalahan soo socda. 1, sideen uga dhigi karaa wax iska cad? 2, side baan uga dhigi karaa mid soo jiidasha leh? 3, side baan uga dhigi karaa mid sahlan? 4, sidee baan uga dhigi karaa mid lagu baahi beelo? Haddii aad weligaa isweydiisay, waa maxay sababta aanan u awoodi waayey inaan sameeyo wixii aan ballan qaaday samayntooda? Maxaan miisanka u dhimi laahay? Maxaan u jooji laahay sigaarka? Maxaan u bilaabi laahay keyd u dhigashada xilligayga howlgabka, ama aan u bilaabi laahay howl dheeraad ah? Maxay tahay sababta aan u iraahdo waxani waa muhiim laakiin aan ugu lahay waqti aan ku sameeyo? Jawaabta su'aalahan waxaad ka heli kartaa meel ka mid ah afartan xeer. Furaha dhisidda caadooyinka wanaagsan iyo ka takhalusidda caadooyinka xunxun waa fahamka xeerarkan asaasiga ah iyo sidii loogu bedeli lahaa wax ku habboon dhaqankaaga. Hadaf kasta waa iska suurtagal inuu fashilmo haddii uu ku socdo qaab ka duwan dabeecadda aadanaha. Caadooyinkaaga waxa qaabeeya nidaamyada noloshaada. Cutubyada soo socdana waxaan mid mid aan uga hadli doono xeerarkan, waxaana ku caddayn doonaa sida aad ugu adeegsan kartid ku dhisidda habdhaqanka wanaagsan oo dabiici ah, kuwa xunxuna iskood ay markaas isaga baxaan. 8.3 Soo koobidda cutubka. Caadadu waa dhaqamo lagu soo noqnoqdo waqtiyo ku filan, jeerkaasoo ay noqoto mid toos ah oo ay nafsadu la qabsato. Hadafka ugu dambeeya ee caadooyinka looga dan leeyahay waa in lagu xalliyo dhibaatooyinka nolosha iyadoo la adeegsanayo tamar iyo dadaal yar intii suurtagal ah. Caado kasta waa suurtagal in lagu soo gaabiyo jawaab celin kooban, kuwaasoo ku tixan afar marxaladood: baaqa, jamashada, jawaab celinta iyo abaalmarinta. Afarta xeer ee isbeddelka habdhaqanka waa xeerar fudud aan u isticmaali karno si aan u dhisno caadooyin wanaagsan. Xeerarkanina waa: 1, ka dhig mid cad. 2, ka dhig mid xiise leh. 3, ka dhig mid sahlan. 4, ka dhig mid baahitir leh. Xeerka hal aad, ka dhig mid cad, waadax. 8.5.4 Ninkii aanay xaaladiisu hagaagsanayn. Khabiirkii cilmi nafsiga Gary Klein ayaa mar ii sheegay sheeko ku saabsan haweeney ka qaybgeli jirtay kulamo qoys. Haweeneydan ayaa muddo sannado ah ku shaqayn jirtay kalkaaliso caafimaad ahaan. Markii ay timid goobta kulanka ayay eegtay sodogeedii oo aad u walwalsan. Waxa ayna ku tiri, "Xaalkaaga ilama fiicna." Wuxuu ugu jawaabay sodogii isaga oo filanaya inuu iska wanaagsan yahay, wuxuuna ugu jawaabay si kaftan ah, "Hagaag, adiguba xaalkaaga ima cajabin." Waxay ku adkaysatay inay hadalkii mar kale tiraahdo, "Warkaas iska daa'e, adiga ayaaba u baahan inaad hadda aado isbitaalka." Dhowr saacadood kadib, ninkan ayaa lagu sameeyey qaliin naf badbaadineyd kadib markii baaritaan lagu sameeyey la ogaaday in uu ka xirmay halbowlaha weyn. Waxa uu halis ugu jiray wadno xanuun kadis ah. Gabadha uu sodoga u yahay la'aanteedna waxaa caqligal ahayd inuu si kadis ah u dhinto. Maxay aragtay kalkaalisada? Sideese u saadaalisay wadne xanuunkan kusoo wajahan sodogeeda? 8.6 Marka halbowlayaasha waaweyni ay xirmaan, jirku wuxuu diiradda saaraa u dirida dhiigga xubnaha muhiimka ah iyo ka fogaanshaha meelaha ku dhow maqaarka.
Natiijada tan ka dhalatana waxa ay isbeddel ku keentaa qaabka qaybinta dhiga ee wejiga. Kadib sannado badan ay la 00 shaqaynaysay dadka wadne xanuunka qaba, haweenaydu, iyada oo aan diraasad toos ah gelin, waxa ay heshay awood ay dhaqsi ugu aragto qofka waxa uu qabo marka ay sii arkaysaba. Waxay u sheegi kari weyday waxa ay ku aragtay wejiga sodohdeeda, laakiin way ogaatay inay wax qaldan jiraan. Waxaan ka helnaa sheekooyin la mid ah meelo kale. Tusaale ahaan, falanqeeyayaasha militariga ayaa go'aamin kara barta ay ka arkaan shaashadda radarka ee gantaalaha cadowga iyo barta ay tahay, sida in ay tahay diyaarad ka tirsan diyaaradahooda iyo in ay tahay mid kale, inkastoo ay labadooduba ku socdaan xawaare isku mid ah, islamarkaana joogga ay ku duulayaanna mid uu yahay, islamarkaana si isku mid ah ay uga soo muuqdaan shaashadda raadaarka dhinac kasta. Intii uu socday dagaalkii Khaliijka, jenaraalkii ciidamada badda Major Michael Riley ayaa badbaadiyey markab dagaal oo dhan isagoo amray in gantaal lagu tuuro diyaarad dhanka markabka kusoo wajahnayd, inkasta oo raadaarka ay si sax ah ugu ekayd mid ka mid ah diyaaradaha markabkan dagaalka uu xambaarsanaa mid ka mid ah. Wuxuu qaatay go'aan sax ah, laakiin xitaa madaxdiisa ayaa sharaxi kari weysay sida uu u sameeyey. Ask your spelling or three different keywords. A. Xirfadlayaasha madxafka ayaa sidoo kale caan ku ah awooddooda si ay u gartaan farqiga u dhexeeya farshaxanka dhabta ah iyo been abuurka. Qaybaha farshaxanka, inkastoo aanay caddayn karin tafaasiisha tan tilmaamaysa. Dhakhaatiirta shucaaca ee khibradda leh waxay eegi karaan iskaanka maskaxda waxayna caddayn karaan meesha uu istroogu, cerebrovascular accident, ku dhici doono ka hor inta aanay sideed todoba garan dadka aan aqoonta u lahayn. Waxaan sidoo kale maqlay timahabeeyaasha kuwaas oo ogaanaya in macmiilku uur leedahay iyo in kale oo ay ka garanayaan qaabka timaheeda. Maskaxda bini'aadamku waa mashiinka saadaalineed oo si joogto ah u nuuga waxa ka dhacaya agagaarkeeda, waxayna falanqaysaa macluumaadka ay hesho. Mar kasta oo aad la kulanto shay sida kalkalisada caafimaadka ee ka aragtay wejigiisa ninkii wadna xanuunka qabay ama falanqeeyihii militariga ee gantaalka ka arkay shaashada raadaarka, maskaxdaadu waxay bilaabaysaa inay ogaato waxa muhiimka ah. Waxayna habaynaysaa tafaasiisha, waxay iftiiminaysaa tixraacyada khuseeya, waxayna kala saartaa macluumaadka si loo isticmaalo mustaqbalka. Laylin kuugu filan kadib waxaad awoodi doontaa inaad ogaato tilmaamaha saadaalinaya natiijooyinka qaarkood adigoon si aad ah uga fikirin ogaanshahaas. Maskaxdaadu waxay si toos ah u qarin doontaa xogaha casharadii laga kasbaday khibradda. Mar walba ma sharaxi karno nuxurka waxa aan baranayno, si kastaba ha ahaatee, waxbarashadu waxay dhacdaa mar kasta. Awooddaada inaad ku aragto tilmaamo khuseeya xaalad kasta waxaa lagu tiriyaa aasaaska caado kasta oo aad samayso. Waxaynu dhayalsanay inta maskaxdeennu iyo jirkeennu samayn karaan inagoon ka fikirin. Adiga ma fartid inay timuhu koraan, wadnuhu uu dhiigga shubo, sambabada in ay ogsajiinka fiiltareeyaan, ama caloosha in ay cuntada shiido. Si kastaba ha ahaatee, jirkaaga ayaa u daryeela waxyaalahan oo dhan iyo wax kaloo kasii badan si degdeg ah. Marka waxaad aad uga waxqabad badan tahay nafsadaada miyirqabka ah. Bal eeg maamulka dareenka baahida. Sidee ku ogaan kartaa markaad gaajaysan tahay? Qasab maaha inaad aragto keeg miiska saaran si aad u ogaato inay tahay wakhtigii sideed sideed wax la cuni lahaa. Hamiga iyo gaajada ayaa si miyir la'aan ah u xakameeya dareenka baahida. Jirkaagu wuxuu leeyahay wareegyo jawaab celineed badan oo si tartiib tartiib ah kuugu digaya marka ay tahay wakhtiga aad wax cuni lahayd, kaas oo la socda waxa agagaarkaaga iyo gudahaaga ka dhacaya. Baahida cuntada waxaa kicin kara hormoonnada iyo kiimikooyinka jirkaaga ku dhex wareegaya. Si lama filaan ah waxaad dareemaysaa gaajo, inkastoo aadan si sax ah u ogeyn waxa ku dhaliyey dareenkaas gudahaaga. Tani waa mid ka mid ah fikradda cajiibka ee ku saabsan caadooyinka. Uma baahnid inaad ka warqabto calaamada gaarka ah ee caadaysiga si aad u bilowdo. Waxaad dareemi kartaa fursad oo aad dhab ahaantii u dhaqmi kartaa adigoon siin dareen miyir leh ku xakameeya dareenka baahida. Jirkaagu wuxuu leeyahay wareegyo jawaab celineed badan oo si tartiib tartiib ah kuugu digaya marka ay tahay wakhtiga aad wax cuni lahayd, kaas oo la socda waxa agagaarkaaga iyo gudahaaga ka dhacaya. Baahida cuntada waxaa kicin kara hormoonnada iyo kiimikooyinka jirkaaga ku dhex wareegaya. Si lama filaan ah waxaad dareemaysaa gaajo, inkastoo aadan si sax ah u ogeyn waxa ku dhaliyey dareenkaas gudahaaga. Tani waa mid ka mid ah fikradda cajiibka ee ku saabsan caadooyinka. Uma baahnid inaad ka warqabto calaamada gaarka ah ee caadaysiga si aad u bilowdo. Waxaad dareemi kartaa fursad oo aad dhab ahaantii u dhaqmi kartaa adigoon siin dareen miyir leh ku gudanaya. Tani waa waxaa faa'iidada u yeela caadooyinka, taas oo sidoo kale ah waxaa caadooyinka ka dhigaya khatar. Sida caadadu u samaysanto, ficiladaadu waxay hoos yimaadaan jihada miyir qabkaaga iyo maskaxdaada toosan. Oo waxaad ku dhacdaa dabinka qaabab hore ka hor intaadan ogaanin waxa socda. Ilaa qofkuu caddeeyo talada mooyaane, waxaa laga yaabaa inaadan dareemin inaad afkaaga gacanta ku daboosho mar kasta oo aad qosasho ama aad raaligelin ka bixiso ka hor intaanad wax su'aalo ah soo jeedinin. Ama in aad caado u leedahay in aad dhammaysato hadallada dadka kale. Mar kasta oo aad ku celceliso qaababkan, way yaraanaysaa inaad la yaabto waxaad samaynaysid iyo sababta aad u samaynaysid.
Waxaan mar maqlay shaqaale ka mid ah shaqaalaha dukaamada oo lagu amray inuu gooyo kaararka hadiyadaha ee maran kadib markii macaamiishu ay isticmaalaan rasiidyada la siiyey. Maalin maalmaha ka mid ah, shaqaalihii wuxuu la macaamilay tiro ka mid ah rukunka oo isticmaalay kaararka hadiyadda ilaa uu ka dhammaaday haraagii. Markii rukunkii xigay uu yimidna, shaqaaluhu wuxuu 8 9 qabtay kaarkiisii deynta oo kaarka barkiisi.